Waddanka hadday dhallinyaro shaqa la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male shaqada aan haysto.
Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raaligelin siisid. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiir keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Isdhex marayso oo maalin ka hor meesha aan ka jeediyey, magaalada dhaqaal xumaa ka jirtay. Shalay oo jimco aheed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aad uga xumahay, ayadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodi maahan, waa dhalinyaro, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanayo. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho madaxweynuhu nama qabato, garabkaaga darad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro, kaabinka wax kuu sameynaya waa dhalinyaro, wax maanta kula shaqeynayo oo ku agjooga waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogyihin ma lahan dhahdid, dalka dhaqaal xumaa ka jirto, waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo baaj wato oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibadda ahaadaan ka soo baxayn waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibad ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne barasoorkii madaxweyne aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raaligelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og, indhaha isla tira ma ahan. Madaxweyne, hoosa haddaa fiirinaynin, aniga hoosaa fiirinay, runta kuu sheegayno. Madaxweyne inaad tahay, madaxweyne aniga dooranaa tahay, xildhibaanada hadda dhalinyaro u hadla anaka waaye. Haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno, beri ka maalin cid u hadlaysa malaha, dhalinyarada ma lahan. Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad jimcaha masaajid u dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhalinyarada aad dhahdid shabaab waay. Madaxweynow, taas lagaa meelayo. Madaxweyne inaad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed raalgeli inaad siisid, apologies aad siisid. Haddaad sii weysan, dhalinyarada u taallaa arrinkaas ayaa ka falceli doonaan, waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Dalkan wasaarada ka jirto, shiidaa ka jiro. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid, inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Taada kale, masaajidka aad ka hadlaysid, banaanka imo, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad socay marsiis iska dhaaf. Oday Soomaaliyeed tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne waa ku baryaa, madaxweyne inaad tahay, waa ku ixtiraafsannahay, kuguma waxa gudbi karno. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa ku aqoonsannahay, laguma aqoonsan laguma dhihin. Madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay soo doortay, kaambeyn kuu sameynayay, boorarka kuu siday, dhalinyarada hadda maanta dhaha shabaabka waa dhahda waaye. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo barjees dhalinyarada Soomaaliyeed aad siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa lood og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaayo, dadka adi xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiire keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan.
Ka jeediya waa dhegaystay arrimihii shiidkay ka hadlaysay. Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo iyo shabaabka dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin.
Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqo la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskax ahaan waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu arrintaas raalligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka wax bartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan Ilaahan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa soo ma?
Haa, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqa la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male shaqada aan haysto. Ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa. Marka dhallinyaroy raalli ahaada, waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan. Waxa aa inta iyadoo duruufo iska jiraana dalkan wax ku soo barateen, in jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin, ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa arrintaas waa kaa qaldoontee. Madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan, inaad raalligelin ka bixisid. Intaasaan kugu nasteexnin lahaa. Maanta riskiga aan ku jirna halkaas markaan joogay kuma jirin. Xoolo ma soo doonine, daljeceel ayaa i keenay. Lacag maa waxaan raadinaya, dalkaan jeclahay. Waxaan idhi waxaa fikrad haysidoo aqoon armay dalkaaga ku habboonaan lahayd inaad la tagtid. Say inta u fududahay amaysan u fududeen meeshaas. Marka taasna inaa xisaabta ku dartis Allaha ku ogeysiiyo. Taasna midaasaan ka leeyahay. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wallaahi arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma aqrinin. Laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlaaya in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed. Iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya se hadda ku joogay. Laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.